Markaad maqashay guddoomiyennimadii buu wareejinaya buu shaki ku galay. Waxaan maanta daawaday Buur Madow oo hagbadii Muuse Abukar meeluu mariyo raadinaya. Jeegaan maanu ahayn anagu, jeegaanta ciddaanu ahayn waa Maxamed Abakor, waa Maxamed Kaahin Axmed kaa noole xayga ah. Hagbadda Muuse Abukar eed wadeed meel aad marisa raadinayso kuu suurtoobi mayso. Waxaananu kuu ballan qaadanaa Maxamed Kaahin Axmed waa murashax ayaga, xusbiga Kulmiyaha murashax ka yahay Maxamed Kaahin Axmed. Adduunyada beeraha la isku dhaafay, beeraha u codaynaya Maxamed Kaahin Axmed. Waxaan maanta daawaday Buur Madow oo hagbadii Muuse Abukar meeluu mariyo raadinaya, isagoo Maxamed Kaahin Axmed u duur xulaya. Wuxuu yidhi: "Habar Awal jeegaan baanu ahaynoo siyaasaddii way ku saaqideen. Jeegaan maanu ahayn anagu, jeegaanta ciddaanu ahayn waa Maxamed Abakor, waa Maxamed Kaahin Axmed kaa noole xayga ah." Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo Axmed Maxamed Maxamuud Siiraayana, maanta way naga hoosey, Ilahay jannadaa ka waraabiyo. Annagu haddaba Habar Awal haddaanu nahay, ciddaanu sheegaanta la ahayn iyo ciddii aanu dooranay iyo cidday wax naga dhexeeyeen waa Maxamed Abakor. Hagbadda Muuse Abukar eed wadeed meel aad marisa raadinayso kuu suurtoobi mayso. Waxaananu kuu ballan qaadanaa Maxamed Kaahin Axmed waa murashax ayaga, xusbiga Kulmiyaha murashax ka yahay Maxamed Kaahin Axmed. Markaad maqashay guddoomiyennimadii buu wareejinaya buu shaki ku galay, laakiin waa kuu sheegay guddoomiyennimadii Maxamed Kaahin Axmed isagaa yidhi abtiyaashana ku wareejinaya, karaama korkiisa ahaatee, isagaa yidhi, cidimay qasbin. Maxamed Kaahin Axmedna waa nin garanaya qowlku wuxuu yahay. Habana walla way taqaanaa qowlku wuxuu yahay. Kulmiyo dhinacna uga leexan. Xusbiyadayadii, ururadayadii noo furnaa, laba urur baa noo furnaa, labadiiba waxaan usoo xidhnay waa Kulmiye, in aananu ka bixin ballantii aan Maxamed Abakor la galnay. Taaniyana way noo ogyihiin. Haddii aad tidhi siyaasaddii bay ku saaqideenoo baloodhiyo beerayntay qodanayeen baa hawshas dhaaftay, adduunyada beeraha la isku dhaafay, beeraha u codaynaya Maxamed Kaahin Axmed. Ninka Cabdiraxmaan Ciro kursiga ka bedelayaan meel ku qoro waa Maxamed Kaahin Axmed. Xunba weyne meelahaasad la wareegaalaysani. Hadduu intuu Faysal Cali Waraabe ka helay Somaliland in ka hoose ka heli waayo, taariikhdu kuma dhex jiro. Aad baan idiin wada salaamay reer Somalilandow. Waxba boqorka caydiisa Habara wale ha dhegaysanina. Maxamed Kaahin Axmed buu duurxulayaa. Ninka la loodin kari waayo waa Maxamed Kaahin Axmed. Ninkii buu duurxulayaa, ha u bixina. Maxamed Kaahin Axmedna waa murashaxa Cabdiraxmaan Ciro bedeli doona kursiga 5ta sanee soo socota kubiya cabata. Markaad maqashay guddoomiyennimadii buu wareejinaya buu shaki ku galay. Waxaan maanta daawaday Buur Madow oo hagbadii Muuse Abukar meeluu mariyo raadinaya. Jeegaan maanu ahayn anagu, jeegaanta ciddaanu ahayn waa Maxamed Abakor, waa Maxamed Kaahin Axmed kaa noole xayga ah. Hagbadda Muuse Abukar eed wadeed meel aad marisa raadinayso kuu suurtoobi mayso. Waxaananu kuu ballan qaadanaa Maxamed Kaahin Axmed waa murashax ayaga, xusbiga Kulmiyaha murashax ka yahay Maxamed Kaahin Axmed. Adduunyada beeraha la isku dhaafay, beeraha u codaynaya Maxamed Kaahin Axmed. Waxaan maanta daawaday Buur Madow oo hagbadii Muuse Abukar meeluu mariyo raadinaya, isagoo Maxamed Kaahin Axmed u duur xulaya. Wuxuu yidhi: "Habar Awal jeegaan baanu ahaynoo siyaasaddii way ku saaqideen. Jeegaan maanu ahayn anagu, jeegaanta ciddaanu ahayn waa Maxamed Abakor, waa Maxamed Kaahin Axmed kaa noole xayga ah." Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo Axmed Maxamed Maxamuud Siiraayana, maanta way naga hoosey, Ilahay jannadaa ka waraabiyo. Annagu haddaba Habar Awal haddaanu nahay, ciddaanu sheegaanta la ahayn iyo ciddii aanu dooranay iyo cidday wax naga dhexeeyeen waa Maxamed Abakor. Hagbadda Muuse Abukar eed wadeed meel aad marisa raadinayso kuu suurtoobi mayso. Waxaananu kuu ballan qaadanaa Maxamed Kaahin Axmed waa murashax ayaga, xusbiga Kulmiyaha murashax ka yahay Maxamed Kaahin Axmed. Markaad maqashay guddoomiyennimadii buu wareejinaya buu shaki ku galay, laakiin waa kuu sheegay guddoomiyennimadii Maxamed Kaahin Axmed isagaa yidhi abtiyaashana ku wareejinaya, karaama korkiisa ahaatee, isagaa yidhi, cidimay qasbin. Maxamed Kaahin Axmedna waa nin garanaya qowlku wuxuu yahay. Habana walla way taqaanaa qowlku wuxuu yahay. Kulmiyo dhinacna uga leexan. Xusbiyadayadii, ururadayadii noo furnaa, laba urur baa noo furnaa, labadiiba waxaan usoo xidhnay waa Kulmiye, in aananu ka bixin ballantii aan Maxamed Abakor la galnay. Taaniyana way noo ogyihiin. Haddii aad tidhi siyaasaddii bay ku saaqideenoo baloodhiyo beerayntay qodanayeen baa hawshas dhaaftay, adduunyada beeraha la isku dhaafay, beeraha u codaynaya Maxamed Kaahin Axmed. Ninka Cabdiraxmaan Ciro kursiga ka bedelayaan meel ku qoro waa Maxamed Kaahin Axmed. Xunba weyne meelahaasad la wareegaalaysani. Hadduu intuu Faysal Cali Waraabe ka helay Somaliland in ka hoose ka heli waayo, taariikhdu kuma dhex jiro.
Aad baan idiin wada salaamay reer Somaliland. Waxba boqorka caydiisa Habar Awale ha dhegaysanina. Maxamed Kaahin Axmed buu duur xulayaa. Ninka la loodin kari waaye waa Maxamed Kaahin Axmed. Ninkii buu duur xulayaa, ha u bixina. Maxamed Kaahin Axmedna waa murashaxa Cabdiraxmaan Ciro bedeli doona kursiga 5ta sanee soo socota. Kubiya cabata. Markaad maqashay guddoomiyenimadii buu wareejinaya buu shaki ku galay. Waxaan maanta daawaday Buur Madow oo xagbadii Muuse Abukor meeluu mariyo raadinaya. Jeegaan maanu ahayn anagu, jeegaanta ciddaanu ahayn waa Maxamed Abakor, waa Maxamed Kaahin Axmed kaa noole xayga ah. Hagbadda Muuse Abokor eed wadeed meel aad marisa raadinayso kuu suurtoobi mayso. Waxaananu kuu ballan qaadanaa Maxamed Kaahin Axmed waa murashax ayaga, xusbiga Kulmiyaan murashax ka yahay Maxamed Kaahin Axmed. Adduunyada beeraha la isku dhaafay, beeraha u codaynaya Maxamed Kaahin Axmed. Waxaan maanta daawaday Buur Madow oo xagbadii Muuse Abukor meeluu mariyo raadinaya, isagoo Maxamed Kaahin Axmed u duur xulaya. Wuxuu yidhi: "Habar Awal jeegaan baanu ahayn oo siyaasaddii way ku saaqideen. Jeegaan maanu ahayn anagu, jeegaanta ciddaanu ahayn waa Maxamed Abakor, waa Maxamed Kaahin Axmed kaa noole xayga ah." Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo Axmed Maxamed Maxamuud Siiraayana, maanta way naga hoosey, Ilahay jannadaa ka waraabiyo. Annagu haddaba Habar Awal haddaanu nahay, ciddaanu sheegaanta la ahayn iyo ciddii aanu dooranay iyo cidday wax naga dhexeeyeen waa Maxamed Abakor. Hagbadda Muuse Abokor eed wadeed meel aad marisa raadinayso kuu suurtoobi mayso. Waxaananu kuu ballan qaadanaa Maxamed Kaahin Axmed waa murashax ayaga, xusbiga Kulmiyaan murashax ka yahay Maxamed Kaahin Axmed. Markaad maqashay guddoomiyennimadii buu wareejinaya buu shaki ku galay, laakiin waa kuu sheegay guddoomiyennimadii Maxamed Kaahin Axmed isagaa yidhi abtiyaashana ku wareejinaya, karaama korkiisa ahaatee, isagaa yidhi, cidimay qasbin. Maxamed Kaahin Axmedna waa nin garanaya qowlku wuxuu yahay. Habana walla way taqaanaa qowlku wuxuu yahay. Kulmiyo dhinacna uga leexan. Xusbiyadayadii, ururadayadii noo furnaa, laba urur baa noo furnaa, labadiba waxaan usoo xidhnay waa Kulmiye, in aananu ka bixin ballantii aan Maxamed Abakor la galnay. Taaniyana way noo ogyihiin. Haddii aad tidhi siyaasaddii bay ku saaqideenoo baloodhiyo beerayntay qodanayeen baa hawshas dhaaftay, adduunyada beeraha la isku dhaafay, beeraha u codaynaya Maxamed Kaahin Axmed. Ninka Cabdiraxmaan Ciro kursiga ka bedelayaan meel ku qoro waa Maxamed Kaahin Axmed. Xunba weyne meelahaasad la wareegaalaysani. Hadduu intuu Faysal Cali Waraabe ka helay Somaliland in ka hooste ka heli waayo, taariikhdu kuma dhex jiro. Aad baan idiin wada salaamay reer Somaliland. Waxba boqorka caydiisa Habar Awale ha dhegaysanina. Maxamed Kaahin Axmed buu duur xulayaa. Ninka la loodin kari waaye waa Maxamed Kaahin Axmed. Ninkii buu duur xulayaa, ha u bixina. Maxamed Kaahin Axmedna waa murashaxa Cabdiraxmaan Ciro bedeli doona kursiga 5ta sanee soo socota. Kubiya cabata.